Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacay waa Mahad Axmed Cumar. Halka maanta waxaan ku duubaynaa maadada government and politics ama dowladda iyo siyaasadda, GB, ee dugsiga sare, fasalka afraad, chapterka ama cutubka labaad, insha Allah casharkiisa labaad oo ah pressure groups, public opinion and media. Political processka casharkii koowaad waa soo qaadanay. Halkan maanta insha Allah waxaan ku duubi doonaa casharka labaad oo ah ka kooban saddexdan erey oo midna yahay pressure group, public opinion and media. Sida caadiga marka inta aynaan gelin saddexdan erey, waxaan rabnaa political processka markaynu ka hadlayno, sida aynu kusoo aragnay casharkii hore, waxa uu ka hadlayaa dhowr waxyaabood oo marka la isu geeyo noqonaya hanaanka siyaasadda. Arrintaas marka waxay tahay kow, qodobka koowaad oo ah waxaa loo yaqaano asxaabta siyaasadeed, kooxaha macnaha loo yaqaano pressure groupska ama dowladda cadaadiya si isbedelo loo sameeyo, iyo ra'yul caamka iyo saxaafadda ayaa halkan markaa kusii xijin doonaa. Qodobada ugu dambeeya casharada dambena waxay noqon doonaa doorashooyinka. Marka qodobadan oo dhamme marka la isu geeyo wadartooda waxay noqonayaan in hanaanka siyaasadeed ayay noqonayaan ee waddan uu leeyahay, waxyaabaha saameynta ku leh ama parameterska u ah ayay noqonayaan, haddii Alla idmo. Markii haddaba casharkani dhammaado, haddii Alla idmo, waxaanu awood u yeelan doonaa inaynu sharxno ereyada pressure group, public opinion and media. Ama waa maxay pressure group? Kooxahan ereyga sida ka muuqata, pressure group waa kooxo u abaabulan inay cadaadis mar walba saaraan ama saameyn ku yeeshaan siyaasadda. Iyo waa maxay ra'yul caamka ama dadka fikirkooda, siyaabaha lagu ogaado dadka caadiga ah ee aan ahayn asxaabta iyo pressure groupka iyo dowladda midna ahayn, public opinionkooda ama fikirka caadiga ah iyagoo ay aaminsan yihiin siyaasadda ka aaminsan yihiin, iyo qaabka lagu ogaado, muhiimadda uu leeyahay in la ogaado iyo wixii la mida. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah saxaafadda ama mass mediaha, noocyadeeda iyo muhiimadda ay noo leedahay, iyo haddii sida khaldan loo adeegsado waxyaabaha ka dhalan kara. Qodobka labaad wuxuu inoo noqonayaa inaynu naqaano public opinionka waddankeena ka jira sidee yahay. Waa maxay public opinion? Inagu maxaynu public opinion u naqaanaa halkan? Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah inaynu sheegno role of media ama saxaafaddu doorka ay ku leedahay waddanka horumarkiisa. Aad bayna muhiim u yihiin saddexda qodobba, insha Allah isdul taagi doonaa. Haddii haddaba aynu ku bilowno pressure groups, markaynu ka hadlayno pressure group, waa koox abaabulan oo iyagu mar walba ah waxay leeyihiin dan gaara, ujeedkooduna uu yahay inay sameeyaan wax la yidhaahdo dowladda siyaasadaheeda inay saameyn ku yeeshaan, ayagoo markaas hadafkooda uu yahay inaanay doorasho ku guuleysan. Iyagu mar walba sida xisbigii oo kale maaha. Maalan waxay noqon karaan in qolo u ololeysa environment ama deegaanka, qolo u ololeysa arrimaha waxbarashada, team u ololeeya arrimaha diinta oo culimada, wuxuu noqon karaa dad ganacsadayaala oo isu tegey, waxay noqon karaan waxyaabahan loo yaqaano macnaha waa activists, waa dad activists oo abaabulan oo isku hadafa, laakiin aan doonayn iyagu inay waddanka maamulaan, laakiin mar walba siyaasadaha saameyn ku leh. Marka pressure group baa la yidhahdaa. Pressure groupku waxay isticmaalaan waxa la yidhahdaa persuasion, laakiin awood ma isticmaalaan. Macnaha mar walba inay khasab wax u dhaliyaan maaha, laakiin waxay isticmaalaan waxa la yidhahdaa lobbying ama waxay sameeyaan olole iyo ka dhaadhicin ayay isticmaalaanin si ay dowladda ama xukuumadda markaa jirta ay go'aamadeeda saameyn ugu yeeshaan. Marka pressure groupkaasi innagana wuu ka jiraa halkan, waynu arki doonaa tusaalayaasha, meel kastana adduunka wuu ka jiraa. Dad abaabulan oo marka hore laga yaabo inay isku xirfad yihiin oo isku mabda ah, hadafkuna uu yahay sectorka iyagu ay joogaaniin waxyaabaha dowladda xaggeeda inay ka dhaadhiciyaan oo ay ka gadaan. Qodobkaas marka muhiim weeye. Noocyada marka jiri kara, maalan tusaale ahaan markaynu ka hadlayno types of pressure groups, waxaa jira waxa la yidhaahdo economic pressure group, dad xagga dhaqaalaha, maalan tusaale ahaan trade unionska iyo kuwa ma taqaannaa ganacsatada meelaha ay leeyihiin oo ururada ganacsatada oo kale. Maalan waxay isticmaalaan waxa la yidhaahdo arrimaha inay mar walba u doodaan arrimaha ganacsiga iyo waxyaabaha dowladdu ay soo rogto. Sababta waxay tahay dowladdu policy bay soo rogaysaa. Policyga waxaa la rabaa inaanan inta aanan saameyn kugu yeelan in la dhex galo oo dowladdii saameyn lagu yeesho, lagana dhaadhiciyo waxaan inaanu dalka iyo dadka dan u ahayn. Dhankaasay mar walba wax ka tusaan ayagu ee ma isticmaalaan awood. Waxaa jira waxaa la yidhaha occupational pressure groups, maalan ururada dhakhaatiirta, ururada macallimiinta, ururada noocaas oo kale ah ee aqoonta iyo waxyaabaha noocaasa ku bahoobay, maalan ururka injineerada. Dadka noocaas waxaa la yidhahdaa waa pressure group. Iyaguna arrimaha noocaas maadaama iyagu aqoon ay u leeyihiin, dowladda ayay mar walba pressure waxay ku saaraaniin in sida iyaga ay la tahay ama sida iyagu ay u arkaan. Inta badan waa dad expertise, maaha dad iska qaylqayliya, waa dad aqoon u leh fieldiga ay ka shaqaynayaan pressure groupku. Waxaa kaloo ay leeyihiin, waxaa jira professional pressure groups oo dad maalan tusaale ahaan isu tegey oo iyaguna aqoon-yahana oo aan ahayn kuwii xirfad uun isku raacay, laakiin dhici karto in academically dad wada dhisan ay yihiin, arrimaha ay danaynayaan ay yihiin hadba inay sector xoogga saaraan.
Tusaale ahaan, waxaa kaloo jira social pressure groups, dadka loo yaqaano social activists ama dadka u ololeeya arrimaha bulshada. Dadka noocaas oo kalea iyaguna way jiraan. Waxaa jira culimada, religious pressure groups. Sababta waxay tahay, dowladdu hadday waxyaabo loo arko marka inay diinta ay lid ku tahay, diinta marka waddanka ka jirta, dee dadka ka hadli kara waa dadka yaqaan. Waa macnaha arrimaha muhiimka waxay tahay, dowladdu dee waa dad, dadku khalad bay geli karaan. Khaladka ay gelayaan marka waxaa mar walba pressure groupka ay isticmaalaan aqoontooda arrinta ay u leeyihiin inay pressure ku saaraan. Waxaa jira educational environmental pressure groups, sidoo kale dadka mataqaana arrimaha waxbarashada, arrimaha deegaanka iyo wixii la mid a. Marka waxaan rabnaa, adigoo fiirinaya typeskan iyo kuwo kale, inaad mar walba fiirisid inaga maxaa ka jira waddankeena, maalan Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaan, maxaa ka jira oo ah pressure group yaa ah halkan, ma ka shaqeeyaan, qaabkay u shaqeeyaan sama yihiin qaabkaynu arki doono oo ah hababka la isticmaalo si dowladda siyaasaddeeda saameyn lagu yeesho. Maalan, shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah inay dowladda attentionkeeda kusoo jeediyaan baahida dadka. Dowladda ayay mar walba attentionkeeda kusoo jeediyaan. Sababta waxay tahay waa dad waxan yaqaana iyagu. Maadaama ay waxan yaqaanaan, waxay isticmaalaan aqoontooda iyo xirfadooda iyo experiencega ay arrintaa u leeyihiin. Dowladda markaa ku pressure garayaan, waxayna kusoo jeediyaan, waxay leeyihiin arrintan baa taagan, arrintan waa in sidan wax looga qabto. Waa shaqooyinka ay qabtaan bay ka mid tahay. Shaqada saddex labaad oo ay qabtaan waxaa ka mid ah, waa dad expert ah inta badan. Sidaa daraaddeed information bay dowladda siiyaan, xog bay siiyaan. Maaha in dowladda kusoo jeediyaan oo keliya, laakiin dowladda xog bay ka heshaa, iyagoo mar walba fiirinaya interestigooda, hadday maalan yihiin dad ganacsata, hadday yihiin dad waxbarashada ka shaqeeya, dad environmentka ka shaqeeya. Dadkaas macnaha aad bay muhiim u tahay. Waxay kaloo sameeyaan, waxay dadka memberskooda ama dadka iyaga la shaqeeya ay baraaniin waxyaabaha ay ka shaqaynayaan, si dee ay saameyntooda u ballaarato. Saameyntoodu haddii ay ballaarato, waxay keenaysaa markaa dadku bulshadii bay waxay fahamsiinayaan dadkaasi, dadka aqoonta la baray iyo saameynta inay yeeshaan la baray, lagu tababaray. Waxay dadka barayaan ama society-ga guud waxay barayaan waxa la yidhahdo political rightska, dadku inay ogaadaan inay xuquuq ay arrintan u leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadka caadiga ahi inayna wax badan siyaasadda kala socon oo ay u arkaan mararka qaarkeed inay dowladdu ayaga leedahay, halkay u arki lahaa inay iyagu dowladda leeyihiin. Ila dowladdu waxaa lagu macneeyaa ama aad ku soo barateen koox dada oo dadka ka mid ah oo loo dirsa inay shaqo u qabtaan dadkii. Marka haddii dad innagayna ka mid oo shaqo loo dira ay dadkii u arkayaan inay macnaha iyagu ay leeyihiin, macnaha waxay tahay political rightskii iyo fahamkii dowladnimadii baa markaa hooseeya. Arrimahani marka pressure groupku waa dad arrintaa fahamsan. Dad bay tababaraan, members bay tababaraan, waxayna markaa dadkii kale fahamsiiyaanin inay arrintaas waxyaabaha fundamental human and political rightska inay markaa fahmaan, xuquuqda asaasiyaadka ee bini'aadanimada iyo midda dowlad ama xuquuqda siyaasadeed ay leeyihiin inay fahmaan, iyo sidoo kale government policieska, siyaasadaha dowladdu soo saarayso ee saameynta ku leh dadka. Sababto xitaa dowladdu markay siyaasad soo saarayso, dee xayawaanada looma soo saaro, dadka loo soo saaraa. Dadku marka waxaa la rabaa inay fahmaan inay siyaasaddaas ayaga saameynayso. Macnaha muhiim bayna tahay. Dadka fahamsiiya waxaa ka mid ah markaa pressure groupska ka mid ah. Waxay kaloo qabtaan waxa loo yaqaano political education, iyo inuu qofku uu soo jeedo oo uu yahay dad horumarsan, xagga siyaasadda la socda ayay ka dhigaan dadkii. Waxay kaloo sameeyaan in ama ay horseedaan economic stability, macnaha waddanka guud ahaan, maadaama dowladdii ay helayso talooyin kala duwan oo dad expertise. Maalan, dowladdu haddii mar walba ay wax u soo jeediyaan culimmadu, oo marka laga hadlayo dastuurada iyo shuruucda iyo diinta Islaamka la waafajiyo haddii la yidhaahdo, dee waxa soo baxaya wax isu miisaaman oo macno leh baa soo baxaya. Haddii la yidhaahdo arrimaha dhaqaalaha ay kala taliyaan dad aqoon leh, dee waxaa imaanaysa markaa inay wixii laga helo waxa la yidhaahdo inuu dhaqaalihii hor macnaha kor u kac sameeyo. Haddii marka magaalooyinka town planka la sameynayo, magaalooyinka la dhisaayo, dadka injineerada iyo mataqaana ay pressure group ahaan u isticmaalaan inta magaalooyinka town plan loo sameeyo, dee magaalooyin qurux badan baa soo baxaya. Dadka environmentiga sidoo kale, yacni waxa imaanaysa wax isu dheelitiran, shaqo isu dheelitiran baa imaanaysa. Markaa waa maxay muhiimadda ay leeyihiin? Waxay keenaan kor u qaadaanin waxa la yidhahdo promote discussion and debate, waxa la yidhaahdo mar walba dadka inay doodaan oo aqoontooda ay ballaarato, si kor loogu qaado waxa la yidhaahdo public opinionka ee arrimaha muhiimka waddanka u ah. Waxaa kaloo jira waxay sameeyaan in perform a role in education or educating citizens, inay markaa dadkii wax baraan ayaa muhiimadoodu ay tahay, sidaan hore usoo aragnay. Sidoo kalena groupskani waxay kor u qaadaan waxa la yidhaahdo democratic participationka. Dadkii maadaama wacyigooda uu kordhay, waxaa fududaata in markaa dadkii ay si dimuqraadiya ay uga qayb qaataan dowladdii, oo mar walba aysan samaynin waxyaabo wax burburinaya ee ay sameeyaan wax wax dhisaya. Sidoo kale waxa ay sameeyaan waxa la yidhaahdo aqoon ayay ku kordhiyaan dowladdii iyo shaqooyinka la qabanayay. Muhiimadaha ay leeyihiin weeye waxa loo yaqaano pressure groupska. Hababka ay isticmaalaan waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo lobbying, in ay sameeyaan in uqareemid inay sameeyaan haddii dowladdu ay kusoo dhaga adkaato pressure groupskan, inay sameeyaan waxa la yidhahdo strikes, inay markaa mudaharaado sameeyaan. Sidoo kalena inay cadaadis saaraan executiveska, dadka go'aamada gaaraya, in la sameeyo mudaharaado, in la sameeyo la tashi, dowladdu intay u yeerto maalan dadka noocaasa ama pressure groupska, in la yidhahdo haye, arrintaa ka tala bixiya maanta.
Waa maxay consultation laga siiyo? Hadday culimo yihiin, hadday yihiin dad saxaafadda oo expertise, hadday yihiin dad environmentalist oo dadka mataqaana deegaanka iyo waxyaabaha ka shaqeeya, waxaas oo dhan. Marka arrimahani waa waxyaabaha ay isticmaalaan si ay dowladda cadaadis ugu saaraan inay go'aan gaarto. Public opinion muxuu yahay? Public opinion waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay waxaa loo yaqaano collective belief ama fahamka guud iyo qiimeynta iyo aragtida dadka intooda badan ay aaminsan yihiin ee waddan degan. Marka public opinionkaasi wuu kala maanaa wuu isbebedelaa, hadba waxa bedela xaaladda markaa jirta ayaa bedesha xaaladda markaa jirta. Public opinionkaasi wuxuu noqon karayaa in dadku xilligaas ay feker aaminsan yihiin, laakiin xaaladii markay timaado ay isbedesho, oo markaa feker ay ka qaataaniin arrimihii dowladda ama go'aamada dowladdu ay gaarayso iyo siyaasadaha ay soo saarayso. Hadba meel buu joogaa. Marka public opinion waxaa lagu soo ururin karayaa inuu yahay fekerka inta badan dadku ay qabaan ee ay ka qabaan siyaasadda dowladdu ay soo saarayso iyo ficilada iyo go'aamada dowladdu ay gaarayso. Midaasaa la yidhaha public opinion. Maalan, doorashooyin baa soo socda, dadkii baa la weydiinaya fekerkooda. Waxaa la leeyahay: "Arrintaas ka warrama, xisbigee baa soo bixi kara, madaxweynehee ama musharaxee baad isleedihiin waxbuu qaban karayaa?" Midaas waxay tahay marka wax laga ogaanaya ra'yul caamka ayaa laga ogaanaya. Sidoo kalena dadka waxa loo yaqaano dadka guud ee waddankaas degani waxa ay la socdaan ama ay mar walba saameyn ku leh go'aamada dowladdu ay gaartay. Go'aamada dowladdu gaartay iyo siyaasadaha dowladdu ay soo gaartay ayaa fekerka bedbedela. Waxyaabaha marka lagu ogaado, tusaale ahaan public opinionka sidee lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaadaa waxa loo yaqaano opinion poll, oo ah in ra'yul ururin la sameeyo, ra'yiga in la ururiyo. Maalan, doorashooyinka soo socda ka warramay la yirahdo, marka la yirahdo arrintaasaa soo baxday, laakiin maaha doorashadii natiijadii dhabtahayd maaha. Waxaa kaloo lagu ogaadaa electionka. Haddii doorasho la qabto, dadka fikirkooda waa la ogaanaya, xisbiga ay dadku taageersan yihiin iyo waxyaabaha ay ku doortaan baa laga dhex ogaanaya, ama musharaxa ama musharaxiinta markaa ka gaday fikirkooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin baa la ogaanaya. Waxaa kaloo lagu ogaadaa dadka fikirkooda referendumka. Laba arrimood baa la isku qabtay, markaa dadka in laga qaado afti, laga qaado aftidaasi inay soo saarto natiijo dhaba. Sidoo kalena waxaa lagu ogaadaa mass mediaha, dadku waxyaabaha ay saxaafadda ka sheegayaan ayadana waa lagu ogaadaa. Arrimahani waa meelaha laga cabiro ama determinantiga u ah dadka fikirka ay aaminsan yihiin. Muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Waxay kaloo muhiimad leedahay arrimahan soo socda. Kow, waxa ay awood u siisaa dowladdu inay ogaato waxa uu dadku ku fekerayo, dadka maskaxdooda waxa ka guuxaya ayay ogaataa. Waxay kaloo keentaa waxa la yidhaahdo dowladda ayay waxay u samaysaa ayay boorka ka jaftaa. It wakes the government and its agencies. Macnaha haddii dowladdu maalan ay shaqooyinkii ay haysay sidii loogu talagalay aanay u socon, dadku markay hadlaan ama saxaafadda ay ka hadlaan, dowladdu markaa dee meeshay ka kacaysaa, waxyaabihii loo idmaday bay hore ka dardargelinaysaa. Waxaa kaloo ay leedahay, faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in dowladdu ay ka fiirsato ficilada iyo go'aamada ay gaarayso, moderating her actions. Dowladdu inaysan waxay doonto iska samayn, sababta waxay ogtahay dadkaa kacaya haddii arrintaas samayn, dadku maxay u arkayaan? Dowladdu way isweydiinaysaa hadday dadku wacyi gashan yihiin. Marka qodobka ku xigana waxa weeye, faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah dadka voterska ama dadka codeeya ayaa waxay samaynayaan in ayaa codeeya, codkooda ayay dhiibtaanin ayagoo ku base garaynaya aragtidooda. Sababta waxay tahay qofku markuu codeynayo, dee qofkan aragti buu ku raacay, soo maaha? Marka aragtidaas ayaa iyadana laga ogaanaya. Ugu dambeyntii markaa saddexdan qodob aynu soo sheegnay, kii ugu dambeeyey waxa weye mass media ama saxaafadda. Saxaafadda marka la sheegayo waa farsamo casri ah oo loogu talagalay in lagu gaaro dad badan oo dhegaystayaal ah. Sida caadiga waa sidaas. Ujeeddada marka loogu talagalay waxay tahay waa communication. Saxaafadda marka laga hadlaayo waa communication, in la gaaro dad badan in la gaaro wey. Marka dadka marka la gaarayo ama dadkaas la leeyahay, ujeeddadu maxay tahay? Waa in fariin la gaarsiiyo. Fariintaas waxay noqon kartaa mid dowladda ka timi, waxay noqon kartaa mid ka timi kooxo gaara, waxay noqon kartaa mid saxaafadda laftigeedu ay ugu talagelayso inay dadka saameyn ku yeeshaan. Sida caadiga marka kuwa ugu caansan ama saxaafadda qaybaha ugu caansan waxay u kala baxdaa generally qaybo badan. Waxaa ka mid ah qaybta daabacan oo la yidhaahdo printed media, qaybta electroniga sida tviyada iyo raadiyaha, iyo qaybta loo yaqaano new media ama qaybta cusub oo tusaale ahaan social mediaha iyo waxyaabaha la midka iyo internetada iyo wixii la midka. Laakiin halka maalan tusaale ahaan newspaperska iyo magazineska iyo radios, televisions and internet waa kuwa ugu waaweyn. Maalan jaraa'idada, magaasiinada, raadiyaha, telefishinka, internetka iyo wixii la mid ah waa kuwa ugu caansan saxaafadda marka laga hadlaya. Marka intani waa introduction saxaafadda ku saabsan. Dabeecadaha lagu yaqaano sida caadiga saxaafad markaynu ka hadlayno waa communication, waa in la baxsho, muxuu ahaa, xiriir dadweyne in la sameeyo. Sida caadigana communication is mostly one way, macnaha dad isu jawaabaya maaha. One way waxay tahay saxaafadda war baa laga sii daynaya, dadkii baa la gaarsiinaya. Maalan tusaale shir jaraa'id baa la qabtay, waxaa la soo saaray maxaa, war murtiyeed baa la soo saaray, war news baa la akhriyey. Waa one way, dadku waa akhrinayaan, hadday rabaan iyo haddaysan rabinba, waa macnaha waa loo sheegaya. Waa one way. Dabeecadaha ay leedahay bay ka mid tahay. Dabeecadda labaad waxay tahay audiencegu sida caadiga waxay leeyihiin great deal of choice, inay wax kala doortaan.
Qodobka saddexaad, waxay gaari kartaa dad badan bay gaari kartaa. Waxa ugu dambeeya oo ayadana dabeecad u ah inay saameyn ku yeelato dadkii, dadkuna ayada ay saameyn ku yeeshaan. Sidee? Dadka waxyaabaha ka dhex guuxaya iyo dadka aragtidooda mar walba saxaafaddu way tixgelisaa, ayada ayaana wax ka qorta oo wax dadka ka dhex guuxaya ama dadku waxay sheegayaan. Maxaa marka saxaafadda laga faa'iidaya? Waddanka maxaa faa'iido ugu jirta macnaha arrimaha saxaafadda? Sida caadiga ah waa meel xog lagu kala qaato, dissemination of information. Sababto waxay tahay waxyaabaha dhacaya dadku waxay ku ogaan karayaan in saxaafadda ayay ku ogaan karayaan. Waxaa kaloo jirta waxay u dhaqantaa inay dadkii wax barto, citizenski. Ilaa maalin kasta waxaa laga soo daynaya, hadday YouTube tahay, hadday tahay television, xog baa laga soo daynaya. Sida arrintan hadda socoto kale dee saxaafad baa fududaynaysa in aqoontii si rasmiga kala sida ka socotay si live loogu soo daayo ardadii oo goobahooda lagu gaarsiiyo, iyaduna muhiim waaye. Qodobka ku xiga wuxuu yahay waxay ka helaan wax la yidhaahdo reports, xogo ama warbixinno ayaa laga helaa saxaafadda. Waxaa kaloo laga helaa dadka inay ka dhigto involve, inay siyaasadda ku lug lahaadaan. Sababta Soomaalida hadda ay ugu bateen dad siyaasiyiina ama qof kasta dee uu siyaasaddii u dhex cararayo, saxaafadda ayaa ka mid ah. Saxaafaddii ayaa mar walba waxay ka tahay qayb ka ah oo wax kasta oo dhacayo, si kasta oo u dhacayo, iyadoo markaa cusub soo dhigaysa, bannaanka soo dhigaysa. Arrinta ku xigta ugu dambaysana waxay tahay waxay keeni kartaa saxaafaddu ceebaha dowladda ayay bannaanka soo dhigi kartaa. Xukuumadda markaa jirta, hadday corruption tahay, hadday mismanagement tahay, hadday tahay financial irregularities ama wax la yidhaahdo wax isdabamarin maaliyadeed iyo waxa ayay bannaanka soo dhigaa markay saxaafaddu sida caadiga ay saxaafaddu u shaqayso ay u shaqayso. Okay, marka layrkaa lagu shidayo, spotlightka lagu shidayo dowladda, waxay keenaysaa inay dowladdu wax saxda bay keenaysaa. Waa faa'iidooyinka ayay macnaha ayay ka mid tahay. Ugu dambeyntii marka su'aalahani waxay yihiin waa su'aalaha aan rabno inaynu aad ka jawaabtaan haddii aan la idmo, inaan qeexi karno ereyga pressure group, isla markaasna aan tusaale ka bixin karno laba tusaale oo loo kala Puntland ka jira pressure groupka, inaynu sheegno shaqooyinka ay qabtaan iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Qodobka saddexaad oo ah inaynu sheegno five roles ay mass mediaha ama door ay ku leeyihiin saxaafaddu horumarka dalka, iyo ugu dambeynta inaynu qeexi karno ereyga public opinion iyo hababka loo ogaado public opinionka. Intaas ayaan cashirka kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.